Wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah xasuuq ba'an oo ciidamada Canfartu ay ku hayaan shacabka ku sugan galbeedka gobolka City iyo qalalaasa halkaasi ka taaganayaan. Warkeena idinku soo gudbin doona. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan mas-uuliyiinta ugu sarreysay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo is-casilay dhammaantood, taasi oo ay ku sheegeen in dowladdu ay ka gaabisay ayna u adkeysan dhacdooyinkan soo noqnoqonaya iyo dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka City iyo dhibaatada shacabkooda ay ku hayaan ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta. Sidoo kaleeta afhayeen ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy uu guddoomiyaha u yahay oo isagana ka warbixiyey xaaladaha ka taagan gobolkaasi, isagoo ku sheegay in dowladda dhexe aysan waxba ka qabanin, hase ahaatee aysan awood lahayn ay wax kaga qaban karaan dhibaatada ka taagan halkaasi. Madaxweyne Cagjar oo isagana lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey dhibaatooyinka shacabka galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu hayo, iyadoo qalalaaso siyaasadeedna ay ka taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale taba kacdoon shacab oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa ciidamada Eritrea oo duqeeyey magaalada Shiraaro ee deegaanka Tigreeg ah iyo dagaalo halkaasi ka socda, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna saansaan colaadeed ay ka taagnayd xuduudda Tigreega iyo Eritrea. Sidoo kale deegaanada Oromada iyagana waxaa ka socda abaabul ciidan. Ciidamo aad u tiro badan ayay Jabhadda Xoreynta Oromiya tababaro ugu soo xidheen, waxayna wacad ku mareen inay dagaalada sii wadi doonaan oo ay ka xoreyn doonaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Dhammaanba dalka Itoobiya dagaalo ayaa ka socda. Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dowladda Maraykanka ah oo sanad gudihii ergeygii saddexaad usoo magacowday dalka Itoobiya. Haddaba sababtu maxay tahay dowladda Maraykanku ay ugu soo magacaabayso ama ay u bedelayso ergeyada gaarka ah ee usoo magacaabaysa dalka Itoobiya? Xogahaasi iyo qodobo kaleeto oo dhowra ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuraha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santaag.
Waxaan ogeyn dagaalo inay ka socdeen dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa deegaankii ugu sahla, ugu fiicnaa xagga ammaanka sanadihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee hadda waxaa taagan qalalaaso siyaasadeed oo saamileyda siyaasadeed xisbiyadu ay ku kaceen, iyo sidoo kaleeto dhaliilaha madaxweynaha oo aad u badatay, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida aan ognahay inay soo mareen madaxweyneyaal aad u tiro badan oo uu yahay madaxweynihii 12aad ee soo mara dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee waxaa taagan dhaliilo aad u tiro badan oo lagu dhaliilay madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa oo dowlad deegaanka soo mara, marka laga fiiriyo dagaaladan carada ka badan ee daashaday sanadkan hadda lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida ee qabiiladu isdagaalayaan, iyo sidoo kaleeto sixir bararka iyo hubaal la-aanta amni darrada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay tahay sababtu?
Aad baad mahadsan tahay. Horta Santaagow, in dhaliisha oo kalkelita madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida la saara ma aha. Dhaliisha waxay ka jirtaa guud ahaan dalka Ethiopia iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanada kala duwan ee madaxweyne ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu geystay asaga. Markaynu ka hadalno deegaanka Soomaalida, waxaanu leenahay xubno inoo joogo dowladda federaalka ee Ethiopia, hadday noqoto golaha federationka, hadday noqoto wasiirada qaar ka mid ah. Haatan dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka City waa mid khusayso dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kala duwan meel ay ku sugan yihiinba, hadday joogaan federaal iyo hadday joogaan dowlad deegaanka. Arrinta ayaa ah in maadaama uu yahay gudoomiyaha Kililka Shanaad ama madaxweynaha Kililka Shanaad uu yahay ninka la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar, oo ciidamadii iyo sidoo kaleeto wax walba uu fulina oo halkaasi ka dhacayso uu asagu fulinayo ama uu amar siinayo ciidamada in uu ciidamada diro, islamarkaana uu ku fasaxo lagu duulo Canfartan dadka xasuuqaysa weeye. Intaa kelinta ayaa Cagjar lagu haystaa, laakiin arrinta taalla waxaa weeyo nin dadkiisii la xasuuqay. Ilaa Soomaalidu markii la wada degan yahay nin walba qabiil iyo heeb ayuu kasoo jeedaa. Waxaan ognahay Aadan Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka ama gudoomiyaha federationkaba, horeyna usoo noqday gudoomiyaha halkaasi golaha federationka soo maray, haddana title sare haysto, lana hadli kara Abiy Axmed oo ninka kelita uu ka hibaysana, in arrinta halkaasi ka jirta ilaa iyo xilligan uusan ka hadlin dagaalkan labada sano qaatay ee lagu xasuuqayo dadkii asaga laga soo doortay ee asaga uu dhashay ee lahaybtaha, ilaa iyo xilligan kama uusan hadlin. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, maxaa weeye sababta Cagjar uu ugu aaminsan yahay? Cagjar.
Muxuu u aamusaaba? Ma hadli karo, awoodna ma laha. Waxaan ognahay in dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaan kastaba oo dhibaato meel ka geysanaya ama lagu soo qaado, waa in dowladda federaalka Ethiopia arrintaasi la ogeysiiyaa, islamarkaana ay tillaabada qaad dhahdaa ama ha qaad intay dhahdana kursigiisu ku waayay. Nin marka kursigiisa ilaashanayo oo asagu rabo inuu shanta soo sano socoto ilaa 10-ka soo sano socoto mustaqbal siyaasadda kale, iskuma sharaftirayo laba qof oo la dilay, saddex qof oo la dilay. Markaynu ka hadlo waa waaqica ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba dhulka Ethiopia. Waxaan ogeyn haatan gudoomiyaha gobolka City inuu xalay hadlay, uuna sheegay dhibaatada rasmiga halkaas ka jirto, uuna ka warbixiyey. Islamarkiiba maanta gudoomiyaha waa uu iscaliyey markuu arkay hanjabaado uga imaanayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo la xidhiidha maxaad arrintan ooga hadashay, ilaa iyaga ka sareeya baan hadli karin, asagu see u hadlay. Marka waxaa dhacday dhammaanba maamulkii galbeedka gobolka City ama gobolka Cityba way iscasileen, mintuulo ilaa iyo gobolka. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa dhibaatada intay leeg tahay iyo sida dowladda federaalka Ethiopia ay uga go'an tahay in la xasuuqo shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Ma aha.
Waxaanu aan ka dhex gale mas-uuliyiintan hadda iscasilay ee uu kow ka yahay gudoomiyaha gobolka City, haddii iyagoo xilka haya ay shacabka wax u qaban waayeen, ma waxay wax u qabanayaan had markay iscasilaan?
Oo ma qabanayaan, laakiin waa arrinta kelita maanta oo ugu hiilin karaan shacabkooda dhibaataysan, iyadoo ay jirto in cagay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay in uu diray ciidamo, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sida lagu badbaadinayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan sidii xaaladda lagu dejin lahaa, laakiin waxay sheegeen mas-uuliyiintan isxasilay inaysan jirin ilaa iyo xilligan wax ciidamo ah oo soo gaaray badbaadinayana dadkaasi dhibaatada halkaas ku hayso. Canfar waa ay ka go-an tahay inay xasuuqaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida meel ay ku sugan yihiinba. Ma aha saddexdaa degmo oo kelita. Dhawaan waxaad maqli doontaa dhammaan gobolka City gacanta Canfarta ayuu galay. Haddiise haatan mas-uuliyiinta iyo uqaasha iyo dhammaanba waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida intay fadhiistaan aysan ka qaadanin tilaabo ay ku midaysan yihiin oo uga hortegayaan cadowgan dhulboobka iyo sidoo kaleeto xasuuqa shacabka Soomaaliyeed u caadaystay labadii sane u dambeysay ee haatan tan iyo isbedelkii 2018-kii. Waxaad moodaa Canfar in ay birtas afka kala baxday, islamarkaana ay mar walba xasuuqayso oo leynayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City.
Waa hagaag. Waxaana intaa besa laguma haysto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Eedeymo badan ayaa loo soo jeediyey, xilkana waxaa loogu baaqay inuu iskagaba degaba. Kacdoon shacabna gudaha dalka Etoobiya ayaa laga soo sheegaya, maadaama iyadana la sheegayo in ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida heegan iyagana la geliyo, la gacan bira ku qabta. Bal eedeymahan kale ee loo soo jeediyey xukuumadda maxaa uga qorshaysan? Maxaase say xaalku hadda yahay?
Horta eedeymahan haatan ay wadaan yani xubnaha kasoo horjeedo madaxweyne Mustafa Cumar waxaa ka mid ah in sixir bar uu ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida, in qofkii ka hadla arrimaha dowladdeegaanka Soomaalidaba xabsiga loo taxaabayo, oo tani ay ahayd midii Cabdi Maxamuud yani lagu eedeynayay ahayd in uu dhibaatooyinka u geysanayo dadka xorriyatu qowl uun jirin. Asagana waxyaabihii kambeynkiisa ugu horreeyey ugu weynaa uu ahaa wuxuu ahaa in yani xorriyatul qowl ay ka jiri doonto, qofka wax rabo in wuxuu rabo soo qori karo, codkiisana uu xorriyey. Laakiin taasi Ethiopia guud ahaan kama jirto marka runta laga hadlo, haddii ay noqoto dowladdeegaankeena besa maaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Daawadayaal, waad mahadsan tihiin. Xogaheena dambe ayaad kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Fadlan nagu soo beeri, waxaana idinka tegaynaa nabadgelyo.